Cuqdad waxay qabtaa inan ka yara Nuux Ismaaciil. Anigu ina yaroo Sacad Muuse baan dhalay. Ma aragteen inanka yara Sacad Muuse quruxda badan leh? Inankii yaraa Sacad Muuse ma dhalay. Gabadh kastoo nin Sacad Muuse guursadaba xiniyahay haysataa. Iminka ina ayaalo aniga kulima ina ayaalo la xidhiidh, ina ayaala cid kuugu dhowe, iimaanka Allaha kaa qaadee, la xidhiidh baan ku dhahay. Waa tii maalima halkan in adeerkay doorado was baan ku dhahay oo la xidhiidh. Waa ka halkaa jooga. Anigu ma haysanay aabbaha ina ayaa la wasi. Kaadhkaanu ka marsanayoo kaadhkii markaan marsanayna Ilaahay kaa yara cad buu Ilaahay naga siiyey. Munaafaqadii ay munaafaqadu dhasha kowdhe. Horta Sacad Muusaa lagu sheegaa waa Nuux Ismaaciil iyo in lagu qurxiyo. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Sacad Muusea la sheegayo biyuur biyuur dhalay, lajan lajan dhalay, anaa dhalay. Aniga iyo waraysta Sacad Muuse hadhan anaa saa ugu niikiyey, dhac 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 dhac, nuuxyadda anaa dhalay. Say aniga Sacad Muuse dhan aan u cayn karaa? Habeen kasta waxay rabtaa inaan Sacad Muuse u caayo. Every daily waxay raadinaysaa habartaasu inaan Sacad Muuse u caayo. Go'aan waxaan ku gaadhay, reerkaa xidid baanu nahay, ilmahaygii baa ah. Waryaa na beritola ka maalin waxaan rabaa ilmahaygu inuu kaftamo. Naclaa hooyadin ku yaallay. Meeshan taariikha madmadow baa la doonayaa in layga dhigo. Inankay waa nin Nuux Ismaaciil oo Sacad Muuse oo baarka saraakiyo keliya Sacad Muuse laga qaatay, reerka keliya. Waxaan ku uhi shaatiga sida loo xidho Soomaaliba bari weeyaan. Gawdhe, horta caayi maayo xaaja kulula. Ciddii kale caayaysa habartaa siilgabiilay u hiilinaysana marxabiya guddoon ha soo raacaan, laakiin ma raba inaan Sacad Muuse guud caayo. Sacad Muuse waa reer sharaf leh oo cisi leh. Dadka qaar ba hadda haddaan abaarsa iyo wax ka sheekeeyo, Sacad Muuse free. No, no, Sacad Muuse waa reerka keliya maaliyadda Somaliland. Nuux Ismaaciil Xuseen Abubakar, sharaf baad iga mudantihiin, nabadgala. Haddaba habartan Siilgabilay baa la idhaahdaa. Abaarso wixii xun baa jooga. Abaarso Samaroon baa joogta, Samaroon baa joogta. Abaarso waxaa degan Qoti baa degan, balaayo kastaa degan. Abaarso ma Sacad Muuse keliyaa iskale? Naclatulla caleyg, hooyadii naclaa ku yaalay. Dhegaysta haddaba, reerkaa halkaasaan ku saaray oo reerkaa uma jeedo, mana haysto reeraha. Haddaan haddaba anigu Isaaq nahay, Isaaq waxa nagu jira qaar 60kii Isaaqnimada lagu soo daray. Reerayo ugaroo Isaaq lagu qurxiyo baa jirta, kuya lagu qurxiyo weeyaan markaa habartani. Laakiin waxay ku ammaan helaysaa, ku nabadgelaysaa mar kasta waa tan kule Sacad Muusaan ahay. Magacaa Sacad Muuse guud maaragta bay ku ammaan helaysaa. Waa GB, waa Oromo, gebigooda dhanba ilkaha wada dhaadheer, waa Qoti, majority waa Qoti. Hadda now inaadan Carabiya soo yaro qabso, waxaan kuu shidayaa nin kula Isaaq baanay oo af Oromo ku hadlaya. Nacalatulla caleyk. Nin kula Isaaq baanahay oo af Oromo ku hadlaya baa anaga nagu dhex jira. Isaaq baanay buu ku leeyahay. Isaaq baanay, ma Isaaq baa tahay? Isaaq baanay, waana af Oromona uu ku hadlaya. Haye saaxiib, waan ku soo qabanaya Yuusuf Carabiyoy, hadalkaa iga kala halaabaye. Haddaba naagtan walaalkeed, labadeedii walaal baa iswasay. Abaarsa meesha la yidhaahde baa sidaa la iskaga dhigay, nag baa la iskaga dhiga, way iswaseen. Abaarso markii la isku wasay, Abaarso meesha la yidhahda jaamacaddaa ku taala, waa been, jeel baa ku yaalla meesha Abaarso la yidhaahdo. Waa meel la isku wada karo, waa meel la isku wada waso, waa meel la isku wada makhnuudo. Inantan odaygii dhiga weyne wuxuu wasay islaantan Siilgabiilay, walaalkeed buu wasay, habroodaagteed buu uureeyey. Inantii yarayda gurigiisa joogtay, gabadhiisu habaryarka u ahayd, ayuu odaygii dhiga weyne dhac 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 kaga dhigay. Weliba barakac buu ku sameeyey baa la yidhi. Barakac, barakac ma taqaanaan? Barakac buu ku sameeyey baa la yidhi. Odayga waa oday gaangisa balaayaa. Barakac buu ku sameeyey baa la yidhi. Barakac kijada ayadoo cunto karinaysa baa la yidhi, aroortii laxooxda hore dubaysa oo waxaa la yidhi dabkii saa u ololinaysa, saa u shidaysa, ayuunbuu odaygu xagga dambe kaga yimi, ba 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 unbuu kaga siiyey baa la yidhi. Xabado xabadaa inanta yaraad ku dhacay ilaa iyo dalqada ilaa gafuurka, meel kasta way carareen. Meel dhakhtar baa loola carara. Hadda uur bay leedahay, waa habrodaagteed.
Odaygii Dhagaweynaa wasay. Haddana inantiisii tii ugu yarayd buu ureeyey. Islaantan Siilgabiilay tiraahda inan baanay, sanad kasta way uraysataa, sanad kasta way uraysataa. Warabbu kabca warabbi Ciisa, sanad kasta way uraysataa. Xalaal baa la waaye cid lagaga dhala, xalaal baa lagaga dhali waaye. Xaaraanna waa taasoo waa lagaga dhalalaya, waa taasoo da qof 19 naagtuba hadday dhowr biyoodoo kala jaada ku dhacaan ma uraysato. Soo ma ogadin? Naagta haddii laba wax ku dhacaan, laba wax hadday naagta ku dhacaan, laba wax hadday naagta ku dhacaan, laba waxoo kala jaada hadday ku dhacaan, naagtu maba uuraysataba sida reality-ga ah. Habarta markaas Siilgabiile waxay la uuraysan leedahay. War waa habarta waxay la tumatay ninka maaragtay wasiirka ah, wasiirka maaragtay intimaa cadle ee Ciidagale, magaciisii iisoo qora. Wasiirkii Ciidagale magaciisii iisoo qora, caawaa la iisoo qoray. Wasiirkii Ciidagale, wasiirka Ciidagale magaciisii iisoo qora ee timaha cadle quruxda badan leh ee saa u dheer, saa u jalaqsan. Alla odaygaa iisoo qora, odayga wasiirka ah. Alla odayga wasiirka magaciisiisa, odaygii berigayna waxaan ku dhahay yaa labeek laga soo dhigay. Naa wasiirka magaciisa muxuu ah? Wasiir Khadara. Naa walaal, wasiirka magaciisa ii sheega dee, odayga Ciidagale, Ciidagale waaye. Haa, Siciid, Siciid, Siciid waa kaa. Wasiir Siciid baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Siilgabiilay loo xareeyey. Ilaahow diinta Islaamka iga saar. Siilgabiilay habarta la idhaahdo, wa iqsim bilaah baan ku idhi, wasiir Siciid ayaa wallaahi ambassador intii looga qaaday gaadhay baa wallaahi loo geeyay iyadoo niqaam xidhan isbuucii dhaway toolay. Wasiirka nakda wasiirada waxaan ahayn ba uma tagto. Wasiir Khadar bay la joogtay, Ilaahayga ogi oo intuu Ilaahow kaga siiyey baa la yidhi uu gebigeedaba dharka saa uga dhigay ayaa waxaa ka soo baxday laba ilkood oo horta afkeedu u uraa baa la yidhi. Inantana afka isdul saarsa. Iminka islaanta dhashay eeg, waa islaan san gaaban, afka eegi maysid, indhaha ma kala garanaysa, sanka ma kala garanaysa. Waa habartii qabaasada dhilo yahay, dhiladu dhashay ina Burco Bohol siilka hooyada ay sagaal waalidkaaba wasa dhigayso qaxbadiiyo qaxbadu dhashay waadna soo kaliftee. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Wasiirka hoben Gabiilay jaamacadan dhameeyey, jaamacadan dhameeyey. Jaamacadan ay dhamaysay waxa weeyaan inay wasiirada la soo tumato. Habeen kasta wasiir baa loo geeyaa Siil Gabiilay, lacag yar bay ka soo qaadataa. Hadda iminkana wasiirka waxay ula kulantay: walaashay baa tahriibtay, walaashay baa dabadda aaday, alla baaye, walaashay baa dabadda aaday, birsan free helfan icaawi. Odaygii yaraaye abtigay ahaaye ii duceeye, Ciise Muuse, Ciise Muuse ii ducee. Soo ma taqaanaan inanka ii ducee la yidhaahdo? War ii ducee ma taqaanaa? Bilaah calaykum, caawa waxbaa saa u qarxinaya ayaa haa amba maya soo qora. Ii ducee ma taqaanaan? War ii ducee ma taqaanaan? Aabihii nacalaa ku yaalay. Ii ducee baa waxay isku haystaan iyada iyo tii ina Shirwac la odhan jiray, magaranaysa? Hiba Shirwac, tii ina Shirwac, inanka Ciise Muuse ee inanta Habar Jecla qabaa ee berigii kuudhin ayaa dhilo Shirwacay pu aabbaha nacalaa ku yaala siilka ka candhuufeeye, ma garanaysaa? Pu ilaa siilku ka candhuufeeye, naagtuu siilka ka candhuufeeyey iyo ayadii baa ninkii isku haysta. Hadda ii duceeme, ii ducee. Wuxuu ku uhi naanigu naag ma raba buuhi, siil oramaale nayaa, naag Habar Jeclaa baan qabaa, iga fogaada. Dhilooyinkan maxaa igu meeraysay? Ninkii qaaq buu taagan yahay. Social media miyaad ku aragtay? Ninkii wuu ka baxay. Wuxuu isiri waxaan ceeb iyo caydh bay ku qaadsiinay, ka daba hadh, ceeb bay ku qaadsiin doonaana iskaga hadh buu isiri. Uu ka dhuuntayba. Gabadhiisii baa ku tiri war inaadan marwo inaadan iskaba hadhba, naagaan hadday ku caashaqayaan. Waxaa la yidhaha habeenkii inta ninkoo malaa meelaha ka hadlay ii duceena, waa ninka ragga siyaasadda iyo waxaa ka hadlaa. Ninku cod macaan buu leeyahay abtiga, ma og tahay? Abtiyo cod macaan buu leeyahay. Sooray abti.
Siyaasaddu waa sida Ciro, Muuse Biixi Cabdi maba waa sidaa kale.
Sawd macaan buu leeyahay. Markaa sawd macaan.
Haye, isaguna abtiyana halkan buu leeyahay. Ha, Ilaahow, Ilaahow, hadalka sii badiyaaba isleeday, faatixadaysaa u akhrisanaysaa. Ilaahow ii ducee, sii badiyaa hadalka. War maya, Garxajisow, Garxajisow, isu soo adkeeya. Tolo baynu dhahay inamada yar qabiiladii iscacaayayna waxaas ma wanaagsanaa. Aynu wada hadal dee tolo baynu dhahay. Wada dhalashada waxa ka weyn waxa wuxuu idhi, muxuu idhi, waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Waa abtiyo. Abtiyo markaas sawd macaan buu leeyahy. Abtiyo sawd macaan buu leeyahy. Abtiyo habeenkii oo dhan way la bacataa habartani. Kii kale ee tii kale ee dhilo shirwac meel halkana bay jiiftaa. Strayskii adduunka ku dhammaaday, meel halkana bay jiiftaa. Inaadan xidhxidha waxa wax soo qoraya, maxaa khaldan? Meelaha ku nafisa doordo. Hadaad baloogaba iska qaadatid, ka waran? Siiro baad soo qaadanaysaa. Waa adigii qalbadaa ku jaban. Aabaha nacalaa ku yarana daawo dhilaya dhiladu dhasha. Haa, waxay tiri waa lay kufsaday. Haa, waa lay kufsaday, Oromaa lay soo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen kasta ina yaroo Oromaabaa kuwasa oo akisho ah ayaa habeen kasta kuugu biyo baxa. Nacallaa hooyadaa ku yala, baaqadii baaqadu dhasha. Shuuba yahay shuqmasho sheegaankii nacallaa iyo yibirtiiska kaa dhashayba ku yaalla. Islaanta hooyadeeda da'dan bay nin ku raadisaa. Habeen kasta abaarsay qabataa hooyadeed, gaadhi bay raacdaa. Markaasaa ilaa futada farti laga soo geliyo oo far saa sidaa lagu soo laaqo, far intaa le, weliba laba farood, far keliya maaha, laba farood ilaa habarta sidaa loo soo geliyo. Yaa maba seexataba. Siilgabiile bay ku tidhahdaa, naakaalay baamiyaha igeli. Baamiya intaa leeg baa habarta lagu xareeyaa habeen kasta. Waa habar kaalaxada oo shuubo ah. War waa habarta ku dhahaysa waan kuu soo ducaynaya, $50 ii soo dir. Waaba challenge-iga ka yaabayba. Anigaygan bay igu tiri, anigaygan $50 ii soo dir. Hooyo macaan, ducada waan kugu soo badine. Ducadii baan maalin kasta islaanta 50kiiba 100 baaban uga dhigayba. Anuu naag aad u xishood badan baan ahaa. Hadda siilgabiilaysaa u caddaatay, ma aragteen? Kareemkaygii baa muluq ka dhigay, way isoo sixirta. Ishii maalintii aan ka qaaday sidii baan u jiifaa, way iga naxday maalintii. Waanigii maalintii halkaa ku dhanaa lacagta kareemka bixi, aabaha nacala ku waaniga ku caddeeyey. Wallaahi naxdintii waanigaa madoobaaday, saan u ekaaday soo ma arkaysaan? Halkaasun baan jiifaa. Naxdinteedii wallaahi baan ku dhahay, habeenka naagtaa caayo waan seexanaya, waan xanuunsanayaa. Waa il kulushay nacallaa hooyadeed kale. Waa gumays dhilo ah, dadkana iskama celin taqaano, afkuna intaasuu dheeri dheeriye. Haddaba wax kalena waa sheegaya. Reerka Ciise Muuse la yidhaahda waa war inaga hayaa. Maanta inan Ciise Muuse bay jaysteen, marna ay habaryar u tahay. Haa, qalbiga.
Najmaya kaa xanaajiye qalbi, maanta iska waran?
Qaar qaaliya, ii waran.
Waxaan iska qaad kaa dambeeyen, filterkii oo dhan buu kaa qaaday, Najmi.
Naa waxaan qaadi maaya inaad filterna danka ma lihi. Anigu black and white baan kusoo galaabee, wejina kama lihi inaad
May, qurux baa tahay walla kita inaanad madow ahayn. Waxaad tiri madow baan ahay, wallahi inaad madow ahayn, Najmay. Maxaa khaldan?
Maya qaali, waan xanuunsanayaa, indhihii baa dheeraaday.
Naagaad dhaantaa 90-kaba Isbaceeye.
May qaali, waan xanuunsanayaa wallaahi waan xanuunsanayay, ma garatay? Indhihii baa dheeraaday.
Way kaa muuqataa, indhahaabay ka muuqataa, waad ilgo'santaa.
Waa caadi. Ah, markaa qalbiyay waxaan iniin sheegayaa, waxay tiri waa lay kufsaday, waa lay kufsaday, haye, waa lay garab mariye, waa lay garab mariye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay, habeen kasta islaanta Siilgabiilay hooyadeedna laba farood bay ku xaraysaa, ayaduna warrabu kabca warrabi Ciise sacaa wasa, habeen kasta sacbaa wasa. Hadday hataa nin weydo, weliba dee ragga laandheerayaasha hadday wasileen, maxaa hadda iminka waa kaasoo xildhibaankii baa loo geeyey. Xildhibaan baa mise waa wasiir? Waa loo geeyey wasiirkiiba hadda loo geeyey. Hadda way ilbaxda, hadda way ninka arkay, way maydhataa, way qubaysataa, cabaayadba cabaayaday ka shidantay bay xidhataa. Wasiiraday hadda iminka loo geeyaa. Miyaad waalantiidiin? Guriga xidigahay tagtaa hataa. Xidigaha maxaa geeyey? Xidigaha gurigooda maxaa geeyey?
Haddaana yam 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 ku jirin, xidigaha gurigeeda maxaa geeyey? Ila xidigaha gurigooday tagtaaye. Habeen kasta guriga xidigahay ka timaadaa. Muse habeen dhow tale muusi baabay tumanayeenba. Aroortiina waxay ku leedahay ilaa huwa tacaalaa, Ilaahay wuxuuna yidhi walaalayaal, Hodan walaalay baa la dhahaa, Hodan walaalay, alla walaale waa lay kubsan gaadhay. Haye, see lagu idhi? Waa lay garab mariyey, waa lay garab mariyey. Wallahi inaan lagu garab marino waa lagaa dhaansaday. Dhilay ee dhiladu dhasha dhacalla adiga iyo sakhraamadaa tahayba ku yaali kaalaxad iyo kaalaxadu dhasha. Inaad ramay maqlaysaa carabiyoy?
Oh.
Sideed Waxay rabtaa wasma iishi.
Najma. Najma, horta anugu mid baan la yaabaa. Commentigana waa aniga kaaga soo hiiliya, ma garan markaad meel fuushid waan dee ku arkaa. Anugu waxaan ka yaabay waxaasoo naagaa Najma iyo keligaa waxay kaa rabaan 90 kaba. Najma, naag baa dabada kaa laalaada.
Maya, inaad caanimada ay gashay, caanimada cajiibe. Waxaad ii shidaa inaad codkeedii ii rasig ahaa waxaad ku qortaa siilgabiilay ku qor, waa lay kufsan gaadhay ku qor, siilgabiilay waa lay kufsan gaadhay ku qor.
Haye.
Anagu codkeedumaad maqashiinaynaa, anagu ma anagaa dhalnay? Afkeedaasay ka tiri waa lay garamariyey, saasaa lay garamariyey bay tiri. Mugus baa la iskala mariyaa.
2 bilood kadib Hodan Maxamuud.
Magacaabo inaade miyaad u haysaa dowladda wixii soo geli, wixii sii baxay Sool ii sheegeen Awdal waxay xumanayso, waxay saxayso, adigoo aniga Hodan Giblaan miyuu ii magacaabay Cabdiraxmaan?
Naa waxaan iga daa inaadeer, waxaan awda
Isagu baadhe.
Baadh inaadeer, gus baa lay garamariyey ku qor baa Hodan Gabiilay waa lay kufsan gaadhay, waa lay garamariyey ku qor. Dadkan waa garace, waa munaafaqad.
Najma kuma jiro.
Qaalikii ka baadh, waa lay kufsan gaadhay ku qor. Ma ku qortaa?
Haa.
Waxaad u qortaa waa laysoo weerara ku qor.
Najma, laakiin sawirkeeda maxaad u soo saaran weyday?
Oo hayadu walaa masheer oo u baahan tahay islaantaas.